Waxaan u diri lahaa haddii oo jiro, hadduuba nool yahay, meel kastoo joogo, hadduu warbixinteena ogaado, sida ugu dhaqsiya inuu nagula soo xiriiro. Haddii uu nool yahay waa insha Allah Ilaah noo soo khayr.
Muuqaalka maanta aan wado, ileen muuqaal walba waa isaga iyo qisadiise, waa muuqaal nin odaya oo la waayay, xaaskiisii 10 sano kadib ay iska guursatay, caruur kale ay dhashay, hadda laakiin la go'aansaday xaaskiisii iyo caruurtii xaaskiisii hore, hadda kale nin kala qabo, iyo caruurtii inay raadiyaan. Mar ay dhimasho u diiwaangeliyeen kadib, hadda waxay go'aansadeen inay raadiyaan gabar uu dhalay oo kamid a gabdhihiisa ayaa ila fadhido. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkana waa muuqaal xanuunkiisii leh, laakiin aan jeclahay inaan idinla wadaago. Adduunyadu waa cad iyo madow, waa murug, farxad iyo maalmo kala duwan. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga, anigoo codsanaya muuqaalka lagu sheergareeyo.
Magacayga Farxiyo Ibraahim Axmed waaye. Waxaan deganahay Madiina Wadajir.
Farxiyo, waxaad maanta ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinayaa aabahay Ibraahim Axmed Siyaad oo noogu war dambeysay 1991-dii.
91-kii ayaa aabbaha kugu dambeysay. Waa muddo aada u fog. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahay Ibraahim Axmed Siyaad waaye.
Aabe Ibraahim Axmed Siyaad. Ma adiga kaliga ayuu ku dhalay mise caruur kale?
Maya, anaka saddexaan ahaynay, hal gabaraa dhimatay, wiil iyo gabaraa joogaan hadda.
Intaas ay ahaydeen. Waxaad iga warbi, hooyada ma joogtaa?
Haa.
Aaba markii la weynayay, hooyo aaba ma wada joogeen oo dad family ma ahaayeen?
Haa.
Haye.
Dad family wada ahaayeen, meelaan wada joognay.
Ha, waayahay. Aabbaha sawir baa ka haysaa?
Haa.
Sawirkiisa
Mobeelka ku jira.
Waan saari doonaa shaashadda. Waxaan ku weydiin lahaa, sidee loo waayey aabbaha? Bal nooga sheekay si aan xog badan uga helno.
Waagii qaxi, anaka waa qaxaynay. Marka wuxuu dhahay walaalahay ilmihiisa iyo hooyadiisa oo waayeela joogto ifii aakhiro. Gaari Xaaji Laba Shireey asaga lahaay wuu soo watay, ilmihii soo doonay. Markaasaa noogu war dambeysay. Laba nin oo adeeryaashay oo ilma adeer yihiin isaga la socday. Waxay dhaheen waana la qabsaday, waxbaana la weydiiyey, annaka Ilaahay waana soo badbaadiyey, Ibraahimna waa la haramaa, darawal oo ahay asaga. Gaari marka dambe waxaan la sheegay Galweyn meel la dhahayo.
Golweyn.
Golweyn, haa, meel la dhahayo, asagoo baabuurka dad ku siido oo wado. Markaasaan nala sheegay kadibna.
Xilligaas maxaa socday? Dagaal baa socday?
Wallaahi waqtigaas Nabad ma ahayn, qaxi kadib ay ahayd.
Nabad ahayd magaalada? Colaadaas ka jireen. Haye.
Markaasaa noogu war dambeysay.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Hooyo siday ii sheegtay, dhar cad wuu ahaay tiri, laakiin darawalna wuu ahay, xaajiyo lahaayo ka shaqaysan jiray.
Askarna uu ahaa ciidanka nabad sugidda, sida kalena wuxuu ahaa Darawal uu ahaa.
Haa. Darawal uu ahay. Haa.
Haye.
Wixii markaas ka dambaysan warbixin waa ka weynay in badan. Adiga BBC hooyo meel kastoo ay ka baafisay, in badanay sugtay, waa weyse. Alxamdulilah, markii dambe aan ogaanay Ilintir ina Cabdicasiis, maasha Allah, Ilaahay ajir xasanaa siiyo.
Kadib maxaa idinku dhaliyey oo idin dareen geliyey oo ku aadan in aabe la heli karo haddii la baafiyo? Kulley waxbaa qofka dareen geliyey mogt.
Wallahi haddii xaqiiqda laga hadlo, waxaana dareen geliyey barnaamijyada badan aad soo dhigtay markaan daawanay, damacaana galay.
91-kii kadib waa muddo fog, wax wara amba akhbaara amba khabara?
Maya, kama Maya, waxba kama helin.
Wax sheekaa oo idinla sheegay oo aaba meel hebel ah lagu arkaa?
Maya.
Hooyo halkay ku nooshahay hadda?
Talyaaniga.
Talyaaniga joogtaa. Adigana waa guursatay, xaasa tahay?
Haa.
Caruuraa leedahay. Waayahay. Muu sheegtay xaajigaaga inaad baafin aadeyso, aad raadinayso, soo fasaxay?
Ma joogo, waa maqan yahay, safar ku maqan yahay. Laakiin waxba uma sheegin.
Waayahay.
Maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta, aabbaa raadinaysaa. Aabbaha haddii laga yaabo in uu nool yahay ee si uun wax ka noqdeen, maxaa fariin oo aabbo diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa haddii oo jiro, hadduuba nool yahay, meel kastoo joogo, hadduu warbixinteena ogaado, sida ugu dhaqsiya inuu nagula soo xiriiro. Haddii uu nool yahay waa insha Allah Ilaah noo sakhiro.
Familka oo dhan ma ku midaysan yihiin aabba in la raadiyo mise adigaa gartay?
Si fiican. Maya, maya, hooyaday iyo dhammaan waalidiinteeda way ku faraxsan yihiin in la raadiyo. Muddaana sugayna inaan midaan camal aan la kulanno.
Waayahay. Adiga waxaa ii sheegtay in go'aankaagu ahaa in aabba aad raadiso oo dhowr jeer halkan u soo laabatay. Marka wax la baafinayo kolley barasho badan ah qofka looga baahan yahay si loo aqoonsado.
Si fiican.
Aabbahaa sawirkiisa haysaa, good. Haddii aan sidoo kale fiirino aabe, si baafinta aan u xoojino, Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Si fiican, Mursadoo ka ahay.
Ah, aabbaha Mursado waay.
Haa.
Waayahay. Hooyana?
Hooyana Abgaal waaye.
Hooyadan Abgaal waay. Waa gartay. Hooyo aabba kadib ma guursato, carruur kale ma dhashay?
10 sano kadib ay guursato hooyo, sidii anakana lasnoo noo meel gaarsiiso. Hadda hal wiilaa u joogo, Ilaah u dhaafo.
Kadib markii rajo la'aan 10 sano ay sugayso way si guursatay.
Haa.
Waayahay. Ayadoo aabbaha loo diiwaangelin uu dhinto kale.
Haa.
Waa ka xunnahay. Waa gartay. Ummad Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka Ilintir maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay meel kastay joogaan haddii codkeyga dhageystaan inay sii sheergareeyaan, si haddii qof aqoonsata la helana soo wargeliyaan.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaad hesho oo wax walba ay kuu fududaadaan.
Insha Allah.
Waxaa jiri doona dad ku siraayo, been ku sheegayo oo aabbaha aan nahay, meel hebel aan joognaa, waxaas oo dhan been waa been.
Si fiican.
Marka laga reebo in aabbaha saxda oo kula soo hadlo, waan jecel lahay in aad is heshiin.
Haa.
Marka taasna ka foojignaada.
Insha Allah. Haye.
Waayahay, hooyo iyo adiga iyo familkii oo dhan intaa oo sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, hadda go'aan qaadateen in la raadiyo aabbo.
In badan waa la baafiyey, laakiin waxba laguma istafiidin. Waayo hooyana waxay ilmihi waxay u noqotay hooyo iyo aabbo, koriskooda, waxbarashadooda, wax walba sidee doonta ha noqoto. Maasha Allah, haddana alxamdulilah wuu ku guuleeyay.
Ugu dambeyntii, waxaad iloobayso aad is leedahay baafintu waad ku dari kartaa ma jiraan?
Maya, hadda Ilaahay waxaan tala saaranaynaa insha Allah inuu Ilaahay noo sakhiro.
Aamiin, aamiin.
Intaas warkeyga soo gabagabay.
Waayahay. Waxaa loo baahan yahay lambar lagugu qoro shaashadda oo lagala soo xiriiro, si haddii xog aabbaha laga helo amba aabba qudhiisii muuqaalkaaga uu arko si uu kula soo xiriiro.
Haa, lambar waa la helaa. 5 15 29 04.
Haye. Lambarkaas adigaa wato?
Haa, anaa wato.
Lambarkaas ayaa shada kugu qoraynaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa farxad inoogu soo laabato.
Insha Allah, aada umahadsantihiin adigana, shukran, jasaakum Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.